Cidda ka hor timaadana tallaabay noqonaysaa ama sharci darray noqonaysaa. Annagu markaa waanu soo gelaynaa. Markaa haddaad ka hor timaadaan xeerkii baad jebiseen, booliiskuna markaa way soo geleen, tallaabo sharciyana waa laga qaadi doonaa ciddii ka hor timaada.
Dhulka aan mulkiyad lahayn, inaan ciidanan lahayn ay dowladdu leedahay, qof kastooba marka.
Haddii ay waxyeello ku tahay magaalada ama dadka jooga, intaasoo madaxiisuguma timaadeen.
Markii sarfeyga laga saaro, qof walba baloodhkiisii iyo labadiisa baloodh wuu cashuuranayaa, sharci baa loo samaynayaa.
Burco weli ma helin sarfaygii qaranku ugu talagalay, weliba soo gaadhin.
Maantana maamulka degmada Qoryaale waxa uu fulinayaa ballanqaadkii, waxaan idiin wadnaa sarfaygii.
Maamulka degmada Qoryaale oo kaashanaya wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee Somaliland ayaa deegaanka Magaalo Yar oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ka bilaabay sarfeyn ka saarista deegaankaasi. Munaasabad lagu shaacinayay bilowga hawshaasi oo ka qabsootay deegaankaasi ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Qoryaale iyo mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Cige Xasan, cuqaashiyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana ka warrameen muhiimadda ay deegaanka Magaalo Yar u leedahay sarfeenka saaristu.
Maanta waxaynu joognaa deegaankii Magaalo Yar ama Inaaf Madoobe oo aynu ka wadno tallaabo kale oo horumara, taasoo ah in sarfey laga saaro magaalada. Deegaankan oo isu diyaarinaya inay noqoto magaalo martigelisa Somaliland oo dhan marka uu shidaalkaasi soo baxo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxay Magaalo Yar haddeer mudan tahay in sarfeyga laga saaro. Tani waa codsi ka yimi bay nooga ahayd guddida iyo odayaasha deegaanka markii ugu horreysay ee sanad ka hor halkan aan imi guddoomiye, waanu ballanqaadnay. Maantana maamulka degmada Qoryaale waxa uu fulinayaa ballanqaadkii, waxaan idiin wadnaa sarfeygii, waxaan u yeedhnay wasaaradda howlaha guud iyo injineeradii. Waxaan idinkana idinka doonaynaa in aad soo dhoweysaan. Qof meel laga fujinayo iska tegayaa ma jiro. Qof waliba oo magaaladiisii, waddaduna waa tii u baahnaa. Magaaladu inay sidan u dhisato, isku rara noqoto, oo markaa meesha Ilaahay bay naguma keenaa haddii xaggaa dab ka qabsado xagga kale uga baxo. Waxaanu ka door bidnay inaanu qorshe magaaleedka 100-ka sanne soo socda aanu diyaaranno. Taasunbaa annagana taariikh nooga hadhaysa oo annagana waxqabad noo noqonaysa, idinkana idin anfacaysa. Qof kasta khilaafaadka dhulku wuu soo batay, qof walba mitir buu mitir ku haystaa. War qof walba marka sarfeyga lagaga saaro, waxaa kugu diyaara iyaguna shaqaalihii dowladda hoose oo uu hogaaminayo xogayihii degmadu, oo iyaguna mulkiyadda kuu samaynaya. Qof walba dhulkaaga sumad u yeelo, haddii kale dhulkaama lihid. Waxaan halkan uga sheegaynaa, iyadoo maamulka gobolkii kii qaybtubanna dhegaysanayo, dhulka aan mulkiyad lahayn inaan ciidanan lahayn ay dowladdu leedahay. Qof kastooba marka laguu sameeyo ee waddada lagaga saaro, mulkiyadda u samayso, halkaa xafiiska dowladda hoose tag, sharci u samayso waxaaga.
Sarfayga magaalada in badan ayaanu haddii rabbi xugmayo codsanaynay magaalada in sarfayga laga saaro. Maanta ayaa la isugu yimi, waanu uga mahad celinaynaa haddii rabbi xugmayo sida sharafta ma garanaysa haddii rabbi xugmayo loo soo ajiibay ama madaxdani ay u timi. Dhulka waa la iska degey, waddooyinkii baa la degey, magaalada aad baa loogu soo kordhay. Dhulka la degay baan sarfaygu ka baxsanayn. Waddooyinkii hore ee baxsanaa ayaa haddii rabbi xugmayo waxa weeye cidhiidhi la geliyey oo ama dee laba degayba. Sidaa awgeed in magaalada sarfayga haddii rabbi xugmayo laga saaro, sarfaygu waxa weeye waa danta magaalada, waa danta ummadda, waa bilicda iyo quruxda haddii rabbi xugmayo magaalada weeye.
Burco weli ma helin sarfaygii qaranku ugu talagalay, weliba soo gaadhin. Magaalo Yar waa magaalo aad u nasiib badan, maadaama ay dhulkan gobolladan bariga iyadu kaga soo horraysay waxqabadkii loo gartay sarfay in laga saaro. Dadka ka shaqeeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa. Reer Magaalo Yar waxaannu leenahay, Magaalo Yar tuulayahay, waa reer Magaalo Yarow, ma magaalaynu ka dhignaa mise tuulaynu u daynaa? Haddaynu magaalo la doonayno, sarfayga ha lala shaqeeyo, ha la ogolaado, ha la soo dhoweeyo.
Magaalada biiceedii oo sare u kordhaya iyo dhisitaankeedii maanta idin koowa, waayo meel aan sarfay lahayn cidina lacag ma geliso, cidina ma degto. Marka waxaan leeyahay isku garab taaga, idinkoo wada jira oo isku mida, garabka isqabsada, sarfeyga ka wada shaqeeya.
Magaalada sarfayga laga saarayo magaaladu wuxuu kordhinayaaye ma aha mid waxyeelaya. Haddii ay waxyeello ku tahay magaalada ama dadka jooga, intaasoo madaxii isuguma timaadeen. Reer magaalo yarow, maanta waxaa laydinla doonayaa wanaag iyo magaalo. Waar waxaanu leenahay reer magaalo yarow, ha ka hor imanina, wanaag baa laydiin wadaaye, wanaaggaa laydiin wado ha ka hor imanina.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Cidda laga rabo inay soo dhoweyso iyo cidda hirgelinaysaana waxaa weeye waa dadka magaaladan ku nool. Waxaa loo baahan yahay inaa idinku isu caqli celisaan, inaa idinku ka fiirsataan, inaa idinku ogaataan waxaani waxtarka uu leeyahay, sidaa isu wacyigelin lahaydeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey sarfeenka saarista deegaanka Magaalo Yar, waxaanay maamulka degmada Qoryaale ku bogaadiyeen horumarkay ka wadaan degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada.
Surveyga looga baahan yahay waxa ugu horeeya in waxa weeyaan wadooyin wanaagsan la helo, sidoo kalena waxa weeyaan mataqaanaa dhulkii beec loo helo. Waayo dee waxa weeyaan marka la doonayo beec loo doonayo, dhulka loo doonayo, dee qofku wuxuu iibsanayaa waxa weeyaan dhul la garanayo oo cabir leh oo waxa weeyaan sharciyad leh ayaa waxa weeyaan magaalo markaa la maal gashan karaya. Waxa weeyaan magaalo walba magaaladay ka qorshe wanaagsan tahayna xagga koritaanka way ka horumarsan tahayoo tii la bilaabay waxa weeyaan 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor waxaa dhici karta qorshe loo sameeyey magaalada loo sameeyey inay 5 sano gudahood ay magaaladani magaalooyinka kale ku dhaafto marka qorshaheeda la hagaajiyo.
Magaalada aynu joogno waxa weeye sarfeyga marka laga saarayo ama laga saaro waxay xambaarsan tahay ammaankii iyo nabadgelyadii, waxay xambaarsan tahay caafimaadkii, waxay xambaarsan tahay qiimihii, oo meeshu way ka qiimo badnaan doontaa sidan iminka ay tahay. Marka dadka degan waxaan ku gubaabinayaa inay soo dhoweeyaan toobalaanka iyo sarfeyga laga saari doono ee loo diyaar garoobay. Cidda ka hor timaadana tallaabay noqonaysaa ama sharci darray noqonaysaa. Annagu markaa waanu soo gelaynaa. Markaa haddaad ka hor timaadaan xeerkii baad jebiseen, booliiskuna markaa way soo geleen, tallaabo sharciyana waa laga qaadi doonaa ciddii ka hor timaada. Guddoomiyaha halkan jooga maanta waxaan leeyahay taariikh wanaagsan bay ku tahay, taariikh dhaxalgalay ku noqonaysaa, taariikh lagugu xusuustay ku noqonaysaa. Maamulka degmadani tallaabada ku tallaabsaday waan ku ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay.
Sarfeegu wuxuu ka tarayaa magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo habsami u socodka ayuu qurxinayaa. Magaalo Yar waxay ku taallaa meel runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waddooyin badan bay kulmisaa: waddada Ceergaabo, waddada Laascaanood ee bariga, waddada dhanka Burco iyo waddooyin kale oo soo gala. Markii sarfeega laga saaro, qof walba baloodhkiisii iyo labadiisa baloodh wuu cashuuranayaa, sharci baa loo samaynayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka degmada Qoryaale iyo haydhka magaalada Magaalo Yar ee runtii dowrkoodii iyo waajibkoodii gutay inay mas-uuliyadda ka saaran degmada iyo deegaanka Magaalo Yarba inay toonbalan u sameeyaan ama sarfee.
Jaamac Salebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.